Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo diiday dalab uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yeelanayana shiray madaxtooyadu si weyn u dhibsatay, iyadoo gebi ahaanba uu fashilmay shirkii dhinacyada ee Villa Soomaaliya ka socday kadib markii ajandayaasha laysku fahmi waayey. Suudaan iyo Soomaaliya oo ay ka dhex tolatay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka aynay uga baxeen ballamo hore oo ay la galeen dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka oo isku badheedha, yeelanayana mid ka mid a kulamadii ugu xasaasisanaa ee dhowaanahan dhaca, iyadoo shir maanta ka qabsoomaya Xalana uu dowladda ku matali doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalku Cabdiraxmaan Ciro oo xabsiga u taxaabay siyaasiyiin iyo dad caana kana hor yimid aqoonsigii Israa'il ee Somaliland, iyadoo xukuumaddu si gaara u beegsanayso xubnaha isku beel yihiin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo qaaday tallaabo halis ku ah qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka, samaystayna isbahaysi ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqana, u diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka ee beeg ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay xiisad siyaasadeed oo culus ayaa ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii uu fashil ku dhammaaday shirka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha golaha mustaqbalka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Hadda indhaha siyaasadda dalku waxay ku jeedaan kulanka ay golaha mustaqbalku yeelanayaan, kaasi oo laga filayo inay ka soo saaraan go'aan cad oo ku saabsan wadahadallada burburay, jihada doorashooyinka iyo mowqifkooda ku aadan dowladda federaalka, iyo weliba cidda qaadanaysa mas-uuliyadda burburka ku yimid wadahadalladii socday. Golaha mustaqbalku ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiin mucaarada ayaa u muuqda mid go'aan adag qaadanaya. Wararka laga helayay ilo xogogaala ayaa sheegaya in shirkani uu yahay mid lagu kala bixi doono, islamarkaana lagu qeexi doono halka ay ka taagan yihiin geedi socodka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalku hormuudka ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sida la sheegay ka dalbaday mucaaradka iyo xubnaha golaha mustaqbalka inaysan ku degdegin soo saarista war-saxaafadeed ka hadlaya burburka shirka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonayay in la siiyo waqti dheeraada si xal diblomaasiyadeed loogu helo ismariwaaga, loogana fogaado in shacabka lala wadaago oo rasmi ah oo muujinaya kala jabka wadahadallada. Goobjoogayaal ku sugnaa Villa Soomaaliya ayaa sheegay in markii shirku soo idlaaday shalay uu madaxweynuhu si gaara ugu istaagay jaraanjarada hore ee madaxtooyada, halkaasi oo kula hadlay xubno ka mida golaha mustaqbalka oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoo ka codsaday inay ka warsugaan oo aanay ka degdegin soo saarinna war ka turjumaya fashilka shirka. Si kastaba haatee, xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay inay si cad u diideen codsigaasi, iyagoo ku adkaysta inaysan dib ugu dhigi doonin mowqifkooda siyaasadeed. Diidmadaasi ayaa muujinaysa heerka kalsooni darrada ee u dhaxaysa labada dhinac. Golaha mustaqbalka ayaa qaba in wadahadaladii ay Villa Soomaaliya u tageen ay burbureen afgarad la'aan ku saabsan ajandaha doorashooyinka darteed, gaar ahaana nidaamka qof iyo codka ee dowladda federaalku riixayso. Dowladda dhankeeda ayaa ku doodaysa in isbeddelka la doonayo uu yahay mid dalka iyo dadka ka saari kara nidaamka doorasho ee dadban ee muddada dheer soo jiitamayay. Arrinta doorashooyinka ayaa noqotay xudunta khilaafka. Dowladda federaalka ayaana doonaysa in la hirgeliyo hanaan qof iyo coda, halka qaar ka mida dowlad goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland, iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay ku doodayaan in aan weli la gaadhin heer amni iyo farsamo oo suurtagelin kara doorasho toos oo dalka oo dhan ka qabsoonta. Waxay sidoo kale ka digayaan in wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyo si aan loo helin is-afgarad qaran oo ballaadhan. Wararka ka imanaya kulanka golaha mustaqbalka ayaa sheegaya in hogaamiyaasha qaarkood ay durba bilaabeen Inay ka baxaan magaalada Muqdisho, gaar ahaana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inuu si deg dega ugu laabanayo magaalada Kismaayo maalinta Salaasada, taasi oo muujin karta in rajo badan aan laga qabin dib u furashada wadahadallada wakhtigan dhow. Dhaqdhaqaaqyadaasi deg dega ayaa fariin u diraya Villa Soomaaliya, fariintaasi oo in mucaaradku u arka shirka mid gebi ahaanba fashilmay, islamarkaana aysan jirin wax lagu siiyo haddii golaha mustaqbalku ay soo saaraan war-saxaafadeed waxaa suuragal ah in xiisadda siyaasadeed ay sii korodho, laguna kala fogeeyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland. Siciidani ayaa la tilmaamay in isagu uu maalmo kusii sugnaan doono magaalada Muqdisho, isagoo bilaabi doona olola hordhaca, maadaama uu sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay muujiso in albaabada wadahadalku ay weli furan yihiin. Madaxweynaha iyo xafiiskiisa ayaa ku baaqaya in war rasmi ah oo muujinaya burburka shirka uu dhaawac u geysan kara kalsoonida shacabka iyo tanbeesha caalamka, gaar ahaana xilli ay Soomaaliya ku jirto marxalad xasaasi ah oo la xidhiidha dib u dhis dhaqaale, amni iyo hirgelinta qorshayaasha doorashooyinka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in labada dhinac ay ku jiraan loolan ku saabsan cidda qabayn doonta mustaqbalka nidaamka doorashooyinka. Dowladda federaalka ayaana rabta inay dhaxal siyaasadeed ku reebto hirgelinta doorasho qof iyo coda, halka mucaaradku ay ka walwalsan yihiin in geedi socodkaasi lagu degdego iyadoo aan la helin heshiis guud. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in khilaafkan uu saameyn ku yeeshay amniga iyo wadajirka hay-adaha dawliga. Soomaaliya ayaa weli la tacaalaysa khataraha argagixisada iyo caqabado dhaqaale oo ka dhashay isbedelada caalamiga. Kala qaybsanaan siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa ayaana wiiqi karaysa dadaaladaasi. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si dhow ula socda halka ay arrintani ku dambayn doonto. Dad badan ayaana ku daalay khilaafaad siyaasadeed oo soo noqnoqda, iyagoo doonaya in xasilooni iyo horumar muuqda la gaadho. Haddii golaha mustaqbalku ay qaataan mowqif adag oo ka dhana dowladda, waxaa dhici karta, baa la yidhi, in la arko ololo siyaasadeed oo xooggan oo ka dhana qorshayaasha Villa Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaad la socotaan. Xiisad diblomaasiyadeed oo cusub ayaa ka dhex curatay Soomaaliya iyo Suudaan kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu si rasmi ah ugu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay uga baxday ballan hore oo la xidhiidhay joojinta adeegsiga garoomada qaar ee Soomaaliya ay isticmaalaan Imaaraadka Carabta iyo xoogaga RSF si looga dhoofiyo hub sharci darrada ah oo lagu taageerayo dagaalka ka socda Suudaan, sida ay baahisay Aljaziira. Eedeyntan culus ayaa kusoo beegmaysa xilli xaaladda Suudaan ay weli cakiran tahay, iyadoo dagaal xooggan u dhexeeya ciidamada qaranka Suudaan iyo xoogaga fallaagada ah ee RSF. Dowladda dalkaasi ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu si qarsoodi ah u taageera RSF, inkastoo Abu Dhabi ay marar badan beenisay eedeymahaasi. Wasiir arrimo dibadeedka dalka Suudaan Cali Yuusuf Axmed Cali Shariif ayaa sheegay in Soomaaliya ay hore ula gashay Suudaan ballan ku saabsan inaan loo ogolaan garoomadeeda in loo adeegsado gaadiidka hubka sharci darrada ah ee lagu xoojinayo RSF. Hase yeeshee, sida uu sheegay, ballantaasi ayaa jabisay ama jabtay, taasoo uu ku tilmaamay arrin khatar ku ah amniga iyo nolosha shacabka Suudaan. RSF oo ah xoogag hore uga tirsanaa nidaamkii hore ee Suudaan ayaa dagaal kula jira ciidanka qaranka tan iyo sanadkii 2023-kii. Dagaalkaasina waxa uu sababay kumanaan dhimasho iyo barakac ballaadhan. Dowladda dalkaasi ayaa ku doodaysa in hub iyo agab militari oo lagu taageera RSF laga soo daabulayo dalal kala duwan, iyadoo mararka qaar la adeegsanayo marina aan si rasmi ah loo shaacin. Eedeynta loo jeediyo Soomaaliya ayaa imanaysa xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan tallaabooyin adag ka qaaday Imaaraadka Carabta oo ay ka mid yihiin caydhin diblomaasiyadeed iyo burburinta heshiisyo hore oo dhinaca difaaca iyo tababarka ciidamada la xidhiidhay. Tallaabooyinkaasi ayaa lagu macneeyey kuwo la xidhiidha khilaafyo siyaasadeed iyo arrimo amni oo soo kala dhex galay labada dal, iyo sidoo kale faragelin uu Imaaraadku ku hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddaba, su-aasha weyn ayaa sidee ayay Soomaaliya uga falcelin doontaa eedeyntan cusub ee Suudaan? Ilaa hadda ma jira war rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo si toosa uga jawaabaysa hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan. Hase yeeshee, ilo ku dhow dowladda ayaa sheegaya in Soomaaliya ay diidi doonto eedeymahaasi, islamarkaana ay ku adkaysan doonto inaan garoomadeeda loo adeegsan wax ka hor imanaya shuruucda caalamiga. Xaaladan ayaa si gaar ah waa mid xasaasi ah marka loo eego xidhiidhka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal. Suudaan iyo Soomaaliya ayaa wadaaga xidhiidh waxbarasho, dhaqan iyo mid diblomaasiyadeed oo soo jireena. Kumanaan Soomaaliya ayaa wax ku bartay Suudaan.
halka labada dal ay si joogta uga wada shaqeeyeen arrimo goboleed. Falanqeeyaasha siyaasadda gobolka ayaa tilmaamaya in Soomaaliya ay ku jirta xaalad istaraatiiji ah oo u baahan dheelitirnaan. Hal dhinac waxaa yaala xidhiidhka ay la leedahay Imaaraadka, dhinaca kalena waxaa yaala xidhiidhka taariikhiga ay la leedahay Suudaan. Waxaa kaloo jirta cabsi ah in khilaafkan uu saameyn ku yeesho sumcadda Soomaaliya ee caalamka, gaar ahaana xilli ay dalka ka socoto dadaal lagu xoojinayo kalsoonida maalgashadayaasha iyo saaxiibada caalamiga, iyadoo la rumaysan yahay in ka hor dagaalka Suudaan ay dalkaasi Suudaan uu damacsanaa in Soomaaliya uu ka fuliyo mashaariic waaweyn oo maalgashi ah sida beeraha. Dhanka gudaha, arrintan ayaa dhalin karta dood siyaasadeed oo cusub, gaar ahaana marka la eego go'aankii dhowaan lagu celiyey Imaaraadka, iyadoo la rumaysan yahay in Imaaraadku uu xidhiir qoto dheer la leeyahay maamul goboleedka Puntland oo isagu caqabad iyo laf dhuungasha ku ah madaxtooyada Soomaaliya. Eedeynta Suudaan ee ku aadan Soomaaliya ayaa muujinaysa sida ay isu dhexgaleen siyaasadaha Geeska Afrika iyo kuwa Bariga Dhexe. Soomaaliya ayaana u baahan doonta inay si deg dega u caddaysa mowqifkeeda si ay uga hortagto in khilaafkani uu isu bedelo mid sii ballaadha oo saameeya xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed iyo amniga gobolka. Aynu wararka kusii soconnee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta wajahaysa mid ka mida kulamadii ugu xasaasisanaa ee marxaladan siyaasadeed, iyadoo kulan gaara la yeelan doonta wakiilada beesha caalamka ee ku midaysan madasha C6+. Shirkan oo si rasmi ah u codsatay dowladda federaalka ayaa kusoo beegmaya xilli uu cirka isku shareeray khilaafka siyaasadeed ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaadhka iyo nooca doorasho ee dalka loo jahaynayo. Dowladda waxaa kulankan ku matali doona ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda iyo la taliyayaal siyaasadeed. Dhinaca kale, madasha C6+ oo ka kooban safiirada iyo wakiilada dalalka iyo hay-adaha saameynta ku leh geedi socodka Soomaaliya sida Maraykanka, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo hay-ado kale ayaa si dhow ula socda jihada siyaasadeed ee dalka. Kulankani ma aha mid caadi ah, waana mid ku imanaya xilli ay jirto kala aragti duwanaansho qoto dheer oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, gaar ahaana marka la eego qaabka doorashooyinka mustaqbalka iyo habraaca wax ka beddelka dastuurka. Dowladda federaalka ayaa ku adkaysanaysa hirgelinta nidaamka doorasho ee qof iyo codka, iyadoo ku doodaysa in la joogo xilligii dalka loo gudbin lahaa doorasho toos oo shacabka Soomaaliyeed ay codkooda ku doortaan hogaamiyaashooda. Hase yeeshee, maamulo dhowra ayaa qaba in aan weli la gaadhin heer amni iyo mid farsamo oo suurto gelin karaya doorasho qof iyo coda, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland. Ismarin waagan siyaasadeed ayaa saameyn ku yeeshay kalsoonidii u dhexaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale wuxuu abuuray walaac ku saabsan xasiloonida guud ee dalka. Beesha caalamka oo maalgelisa inta badan miisaaniyadda dalka islamarkaana taageerta dhismaha hay-adaha dawliga ayaa ka digtay in khilaafka siyaasadeed ee hogaamiyaasha Soomaalidu uu sii daba dheeraado. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin ajandaha kulankan, haddana xogaha hordhaca ee Garaad TV uu helayo ayaa muujinaya in saddex qodob ay miiska saaran yihiin: xaaladda siyaasadeed ee cakiran, kaalinta beesha caalamka ee dhexdhexaadinta iyo taageerada geedi socodka, iyo sidoo kale xaaladda bini'aadanimo ee abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid a dalka. Arrinta dastuurka ayaa midda ugu miisaanka culus ee dowladda federaalka ay ku doodayso in baarlamaanka federaalku leeyahay awood sharci oo uu ku meelmariyo wax ka beddelka dastuurka, halka mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyaduna ay qabaan in arrimaha qaar loo baahan yahay is-afgarad qaran iyo afti dadweyne in laga gaadho. Beesha caalamka badankeeda ayaa ku celcelisay in isbeddel kasta oo dastuur uu noqdo mid loo dhan yahay, lagana fogaado tallaabooyin keeni karaya kala fogaansho siyaasadeed. Waxaa jirta cabsi ah in haddii khilaafku sii xogaysto uu wiiqi karayo wadajirka hay-adaha amniga iyo dagaalka lagula jiro khawaariijta. Doorashada lafteedu waa arrin kale oo shirka si weyn uga dhex muuqan doonta. Dowladda federaalka ayaana doonaysa in la qorsheeyo doorasho qof iyo coda, halka Jubbaland iyo Puntland iyo golaha mustaqbalku ay door bidayaan in la sii wado nidaamka dadban ilaa laga gaadhayo diyaar garow buuxa. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah diiwaangelinta codbixiyayaasha, suurtagalnimada amniga gobollada qaar iyo kharashaadka maaliyadeed ee hawshaasi. Dhanka kale, abaaraha ku dhuftay qaybo badan oo dalka ka mid ah ayaa sii kordhinaya culayska saaran dowladda. Kumanaan qoys ayaa wajahaya biyo la'aan iyo cunto la'aan baahsan, halka hay-adaha gargaarku ay ka digayaan xaalad ka sii dari karta haddii aan la helin taageero deg dega. Kulanka beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee maanta ayaa sidoo kale noqon kara mid lagu cabiro heerka kalsoonida beesha caalamku ay ku qabto hoggaanka dowladda ee maaraynta khilaafaadka gudaha dalka. Soomaaliya ayaana ku jirta marxalad xasaasi oo la xidhiidha dhismaha hay-adaha dowladda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in beesha caalamku aysan doonaynin in si toos ay ugu milanto khilaafaadka siyaasadeed, balse ay door bidayso doorkeeda ah dhiirigelinta wadahadalka iyo heshiiska. Dalalka la yidhaahda C6+ ayaa marar badan ku celceliyey in xal waara uu ku iman karayo oo keliya is-afgarad Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira su'aalo ku saabsan sida uu kulankan u saameyn doono xidhiidhka dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo Puntland haddii natiijadu noqoto mid ku qotonta wadahadal iyo isu soo dhowaansho. Falanqayaasha siyaasadda ayaa qaba in dowladdu ay doonayso inay beesha caalamka la wadaagta aragtideeda, islamarkaana ay ka hesho taageero siyaasadeed oo ku aadan jihada ay dooratay. Marka la eega xaaladda guud ee kulanka maanta loo madlan yahay ayaa noqon karaa mid go'aamiye jihada siyaasadeed ee bilaha soo socda. Soomaaliya ayaana u baahan xasilooni siyaasadeed si ay u sii wadda, baa layidhi, dagaalka ka dhanka argagixisada, una hormariso dhaqaalaha, una wajahdo musiibooyinka dabiiciga ee ay ka mid yihiin abaaruhu. Haatanna Hargeysa. Xiisad siyaasadeed oo xooggan ayaa ka taagan magaalada Hargeysa kadib markii xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay qaar ka mid a siyaasiyiin iyo dad caan oo si cad uga hor yimid tallaabadii aqoonsi ee Somaliland, gaar ahaanna ictiraafkii ay Israa'il u fidisay. Tallaabadan ayaa kicisay dood kulul oo gudaha, iyadoo laga cabsi qabo in arrintu ay dhalin karto qalalaase iyo dibadbaxyo ka qarxa Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu eedeeyey inay si gaara u beegsanaysa siyaasiyiin mucaarada oo qaarkood la sheegay inay isku beel yihiin madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Eedeymahan ayaa sii huriyey xiisadda, maadaama arrintu isu beddeshay mid aan ku koobnayn aragti siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha dibadda, balse sidoo kale taabanaysa loolan awood iyo mid qabiil. Wararka laga helaya Hargeysa ayaa sheegaya in dadka la xidhay ay ka mid yihiin siyaasiyiin si firfircoon uga hadlay warbaahinta iyo baraha internetka, kuwaasi oo ku tilmaamay aqoonsiga Israa'il mid ka hor imanaya dareenka guud ee shacabka Somaliland iyo kan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda dhankeeda ayaa ku doodaysa in tallaabooyinka la qaaday ay la xidhiidhaan ilaalinta amniga iyo ka hortagga hadallo hurin karaya rabshado, waxaana xukuumadda lagu eedeeyey in sidoo kale ay si gaara u xidhxidhay tiro haweena oo ku tilmaamay aqoonsigii Israa'il ee Somaliland mid xitaa uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Arrintan ayaa si gaara u ah mid xasaasi ah, maadaama qadiyadda Falastiin ay weli leedahay taageero ballaadhan oo ka dhex jirta bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan shacabka Somaliland. Xidhiidh kastoo lala yeeshay Israa'iilna waxaa si deg dega uga falceliya qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana culimada iyo dhallinyarada. Horey ayaa Somaliland waxay u xidhiidhay qaar ka mid a culimaaudiin si weyn uga hor yimid xidhiidhka u bilowday Israa'il iyo Somaliland, taasi oo markaasi dhalisay cadho iyo dood ballaadhan. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa u muuqata inay qaadatay istaraatiijiyad adag oo ku aadan maaraynta mucaaradka arrintan. Taageerayaasha xukuumaddu waxay ku doodayaan in Somaliland ay tahay maamul madax bannaan oo xaq u leh inay go'aansato siyaasadeeda arrimaha dabadda, islamarkaana aysan ogolaan karin hadalla ama abaabul ay u aragto kuwo khatar ku ah xasiloonida gudaha. Dhinaca kale, mucaaradka xukuumadda iyo dadka dhaliila tallaabooyinkan ayaa sheegaya inay qabaan in aqoonsiga Israa'il uu yahay go'aan aan loo marin wadatashi qaran, islamarkaana aan laga fiirsan saamaynta uu ku yeelan karayo xidhiidhka Somaliland la leedahay dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Waxaanay sidoo kale ku eedeynayaan xukuumadda inay ku dhaqmayso caburin siyaasadeed oo lagu aamusiinayo cid kasta oo ay u aragtay inay ka aragti duwan tahay. Cabsi laga qabo qalalaase ka dhasha arrintan ayaa sii kordhaysa, maadaama baraha internetka lagu arkayo baqyo ku saabsan dibabaxyo iyo soobaxyo lagu muujinayo diidmada aqoonsiga Israa'il iyo xadhigga ay xukuumadda u geysatay xubnaha dhaliilay ictiraafka Israa'il. Falanqayaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in xukuumadda Ciro ay ku jirto imtixaan adag. Haddii ay sii wado xidhxidhidda iyo tallaabooyinka adag, waxay halis u gelin kartaa, baa layidhi, sumcaddii Somaliland ee ahayd mid ay ku faanto dimuqraadiyad, xorriyad hadal marka loo eego deegaanada kale ee Soomaalida. Loolanka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka ayaa mararka qaar leh hoos qabyaaladeed, taasi oo xaaladda ka dhigaysa mid sii murugsan. Eedeymaha in beel gaar ah la beegsanayo ayaa sii hurin kara dareenka kala fogaansho. Ugu dambayntiina, warar isa soo taraya oo ka imanaya xarumaha dowlad goboleedyada ayaa sheegaya in madaxda saddexda dowlad goboleeda kala Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay yeesheen wadatashi hoose oo horseeday mowqif midaysan oo ay kaga hortegayaan jihada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, gaar ahaana qorshaha ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo coda. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin heshiis qoraal ah, haddana ilo xogogaala ayaa tilmaamaya in hogaamiyaashan ay isla qaateen inay muujiyaan difaac siyaasadeed oo adag, iyadoo ay ka walaacsan yihiin in geedi socodka doorashooyinka lagu jihaynayo si aan si buuxda loola tashan dowlad goboleedyada. Tallaabadana layaa rumaysan yahay inay dhabarjab ku noqon karto qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha ayaa si cad u muujiyey rabitaankiisa ku saabsan in Soomaaliya ka gudubta nidaam.
Nidaamka doorashada dadban ee ku salaysan ergooyinka beelaha una gudubta hanaan ay shacabku si toosa u doortaan hoggaankooda. Dowladda federaalka ayaa ku doodaysa in tani ay tahay tallaabo taariikhi ah oo lagu xoojinayo dimuqraadiyadda laguna soo afjarayo nidaam kumeel gaar ahaa oo soo jiitamayay muddo dheer. Hase yeeshee, madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay qabaan aragti ka duwan. Waxa ay ku doodayaan in aan weli la gaadhin heer amni, farsamo iyo dhaqaale oo suurtagelin karaya doorasho qof iyo cod ah, iyagoo sidoo kale ku doodaya in muddo ah ay kuraasta ku fadhiyeen qaab muddo dhaafa si ay uga dhur sugaan dadaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in bal mar uun la arko rajaa in dalka laga qaban karo doorashooyin qof iyo coda. Isbahaysigan cusub ee saddexda hogaamiye ayaa muujinaya isbeddel ku yimid qaabka ay maamuladani u wajahaan dowladda dhexe. Horey waxaa loo arki jiray inay si dhow la shaqeeyaan Villa Soomaaliya, balse hadda waxay u muuqdaan kuwo doonaya inay muujiyaan madax bannaani siyaasadeed oo dheeraada. Mowqifkooda midaysan ayaa fariin u diraya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, taasi oo ah inaan la qaadi karin tallaabooyin waaweyn oo siyaasadeed iyada oo aan la helin isafgarad ballaadhan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in tallaabadani ay ku qasbi karaysa Villa Soomaaliya inay dib u eegto istaraatiijiyadeeda haddii ay saddexdan maamul ay si wadajira uga hortagaan hirgelinta qorshaha doorashada, waxaana adkaan doonta in la helo wada shaqayn lagama maarmaan u ah qabsoomidda doorasho qaran. Dhanka kale, taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku doodaya in isbahaysigan uu yahay mid ku dhisan hadan gaar oo siyaasadeed, islamarkaana uu dib u dhigayo horumarka dimuqraadiyadeed ee dalka. Waxaanay ku andacoonayaan in haddii ay Soomaaliya mar walba ku xidhnaato cabsi iyo shuruudo aan dhammaanayn, aysan weligeed u gudbi doonin nidaam doorasho oo toosa. Xiisadan siyaasadeed ayaa kusoo beegmaysa xilli uu dalku wajahaya caqabado kale oo ay ka mid yihiin khilaafka golaha mustaqbalka iyo madaxtooyada iyo cadaadisyo ka imanaya beesha caalamka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii Garaad TV. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiisa leh.